Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dalka Denmark, Ambasador Olan Tonko, oo dalka safar shaqo ku yimi. Waxaana kulankan laga wada hadlay qodobo ay ka mid ahaayeen arrimaha doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka, taasoo ay soo jeediyeen inay dalka ka qabsoonto 31-ka bisha sanaad sanadkan aynu ku guda jirno ee 2021, kadib markii ay cayimeen komishanka doorashooyinka qaranku, islamarkaana ay ku raaceen saddexda xisbi qaran, loona gudbiyey golaha guurtida Somaliland. Sidoo kale waxaa kulankan lagu lafagoray horumarka ay Somaliland ka samaysay dhinaca dimuqraadiyadda iyo arrimaha bulshada, sanduuqa horumarinta Somaliland ee Somaliland Development Fund ee loo soo gaabiyo SDF, oo ay dowladda Denmark qayb ka tahay dowladaha ku Midoobay horumarinta dhaqaalaha iyo ganacsiga yaryar. Waxaana safiirku xusay inay ka dal ahaan halkay kasii wadi doonaan dhaqaalihii ay horeba ugaga qayb qaadan jireen arrimaha bulshada iyo horumarinka Jamhuuriyadda Somaliland ka socda. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dowladda Denmark uga mahadnaqay dadaalka iyo garab istaagga ay Somaliland mar walba la barbartaagan yihiin, gaar ahaan sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF loo soo gaabiyo, oo ay dowladda Denmark qayb weyn ka leedahay kaalmada ay Midowga Yurub isugu geeyeen sanduuqaasi. Sidoo kale wuxuu madaxweyne Biixi uga mahadnaqay dowladda Denmark inay ka mid noqotay dalalkii ugu horreeyay ee Somaliland ka furtay xafiis ka shaqeeya danaha labada dal. Si kastaba ha ahaatee, marka laga yimaado war-saxaafadeedkan iyo muuqaalkan warbaahinta loo kala diray ee ka soo baxay warbaahinta madaxtooyada Somaliland, lama oga ujeedka guud ee kulankaasi daaran yahay. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.